Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaala faraha looga gubtay ayaa waxa ay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay isbahaysiga ka dhanka ah ee looga dhawaaqay dalka Maraykanka. Dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada TPLF ayaa waxa ay ka soconayaan qaybo ka tirsan gobollada Amxaaradda iyo Canfarta. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda xoogagga Tigreega iyo jamhadda Oolo ayaa waxa ay maanta ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha ay ka dhaceen banaanbaxyadaasi iyo shacabka oo ku baaqay in si wadajir ah looga soo horjeesto xoogagga jamhadaha. Waxaa sare u kacday xiisadda ka dhalatay kacdoonka Tigreega ee ku wajahan Addis Ababa, waxaana magaalada Addis Ababa ka soconaya barakac xooggan. Waddamo ay ugu horreeyaan dowladaha Ruushka, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay dadkooda ugu baaqeen inay iskaga baxaan dalka Itoobiya, waxaana cabsi xooggan laga dareemayaa magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in saaxiibo badan oo ay lahaayeen ay dhabarka u jeediyeen xilli ay dowladda Itoobiya ku sugan tahay xaalad adag. Kulan deg deg ah oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo madaxda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladaha deg deg ah ee ku soo cusboonaaday dalka Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawo doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana la eeg saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada TPLF ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Dagaaladan ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu cuslaa, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare badan ayaa ka dhashay dagaalada ka soconaya gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Xoogga Tigreega ayaa waxa ay ka sheegteen guulo waaweyn, iyadoo dowladda Itoobiya dhankeeda ay sheegtay in ay jebisay xoogga Tigreega islamarkaana ay gaarsiisay khasaare xooggan. Ma jirto ilo ka madax bannaan labada dhinac oo caddayn karta guulaha ay labada dhinac kala sheeganayaan, waxaana deegaanadaasi iskaga barakaacay dadkii ku sugnaa. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegay in ay dhibaato xooggan ka geysteen gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay laayeen dad shacab ah. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Tigreegu ay xasuuqeen boqolaal qof oo dhallinyaro ah, kuwa oo ku sugnaa gobollada Canfarta iyo Amxaarada. Tigreega eedeynta loo jeediyey weli kama aysan hadlin, balse maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu eedeynaya xoogagga Tigreega in ay xasuuqeen dad shacab ah, iyagoona dowladda Itoobiya ay sheegtay in dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha ay qabsadeen. Dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sii xoogeystay, waxaana shalay taliyaha ciidamada dalka Itoobiya oo ugu baaqay askartii hore oo ka tirsanaan jirtay milatariga inay dib ugu soo biiraan ciidanka si ay ula dagaalamaan jamhadda TPLF. Codsiga taliyaha ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xoogga jamhadaha ay ku sii wajahan yihiin caasimadda Addis Ababa, waxaana taliyaha oo ugu baaqay dhammaan ciidamadii hore ee shaqada ka fadhiistay in ay ku soo laabtaan ciidamada si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhan ah xoogaga jamhadaha. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda jamhadaha ka dagaalamaya dalka Itoobiya ee uga horeyso TPLF ayaa waxa ay ka dhaceen maantay qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Magaalada Goday ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa maantay ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo kooxaha isbaheysiga jamhadaha Tigreega iyo Oola, waxaana dadka ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah jamhadahaasi. Dadka isku soo baxay ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladooda. Dibadbax kale oo looga soo horjeedo TPLF ayaa ka dhacay Dhagax Buur, waxaana shacabka Dhagax Buur ay sheegeen in ay naf iyo maalba u hurayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dhulkooda hooyo. Waxayna sidoo kale sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada milatariga Itoobiya ee dagaalka adag kula jira xoogagga Tigreega. Banaanbaxyada ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen magaalooyin ka tirsan ismaamulka Oromada, waxaana sidoo kale soconaya banaanbaxyo kale oo looga soo horjeeda xoogagga Tigreega iyo jamhadda Oola. Shacabka Oromada ee isku soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka looga soo horjeedo jamhadaha Tigreega iyo Oola. Ismaamulka Oromada ayaa bilaabay inuu qoro ciidamo cusub, kuwa oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro.
Jamhadaha isbahaysanaya ee TPLF iyo OLA. Oromada ayaa waxa ay sheegeen inay dhulkooda ka difaaci doonaan jamhadaha TPLF iyo OLA. Qowmiyadda Oromada ayaa waxa ay tahay qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya, waxayna qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro jamhadaha. Sare ayay u kacday xiisadda ka dhalatay kacdoonka Tigreega ee ku wajahan Addis Ababa. Waxaa magaalada Addis Ababa ka soconaya barakac xooggan, iyadoona dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudi Carabiya, Ruushka iyo waddamo kale ay shacabkooda ugu baaqeen in ay iskaga baxaan Addis Ababa. Sidoo kale magaalada Addis Ababa dadka ka baxaya ayaa waxaa ka mid ah dad u dhashay waddanka Jeena, kuwa oo halkaasi ka shaqeynayay. Jamhadaha isbahaysanaya ee TPLF iyo OLA ayaa waxay sheegeen in ay gudaha u geli doonaan maalmaha soo socda caasimadda Itoobiya Addis Ababa, waxayna sidoo kale sheegeen inay talada dalka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dowladda Itoobiya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay xoojin doonaan ammaanka magaalada Addis Ababa, iyaga oo sheegay inay ka difaaci doonaan xoogga jamhadaha ay ku soo wajahaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay la wareegtay qeybo ka mid ah magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie. Magaalooyinkan ayaa waxaa ku sugan xoogga Tigreega, waxayna wararku sheegayaan inay ka soconayaan dagaallo xooggan. Xoogga Tigreega ayaa beeniyey warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ah inay gudaha u galeen magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie. Tigreega ayaa sheegay in duleedka magaalooyinkaasi uu ka soconayo dagaalka, balse aysan jirin wax gudaha u soo galay. Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa dagaaladii ugu adkaa, kuwa oo kaga imaanaya xoogga jamhadaha. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya oo hadlayey ayaa waxa uu yidhi: waxaan leenahay saaxiibo badan oo dhabarka noo jeediyey xilligan. Itoobiya gees ilaa ka gees waa ay kaceen, tijaabooyinkuna waxay inaga dhigayaan kuwa xooggan. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira waxay ina bareen waddooyin kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in lagu fiirsaday dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, waxauna waddamada qaar ku eedeeyey in ay taageerayaan xoogagga jamhadaha ee ka soo horjeeda xukuumaddiisa. Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday abaabul xooggan, isagoona kicinayay shacabka Itoobiya, waxauna ugu baaqay inay hubka qaataan islamarkaana ay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah xoogagga jamhadaha oo uu sheegay inay ku soo duuleen dalkiisa. Kulan deg deg ah oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo madaxda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, waxaana looga arinsanayaa xaaladda deg dega ah ee gashay dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay wadaan abaabul xooggan oo ay kaga hortegayaan xoogagga Tigreega, kuwa oo la sheegay in ay doonayaan in ay dalka Itoobiya gebi ahaan ay la wareegaan. Mustafa Cagjar ayaa ka soo muuqday liis ay soo saareen xoogga Tigreega, waxayna sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan marka ay dalka Itoobiya la wareegaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo lagu taageerayo ciidanka militariga Itoobiya ee dagaalka adag kula jira xoogga jamhadaha, waxaana shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaan abaabul xooggan. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa heegan la geliyey, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa shacabka ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah muujiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.